Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada waxaa aada loo wareejinayaa gabar la yiraahdo Amiir Qurxi, sidoo kale wiil Saxaaf la yiraahdo. Gabar iyo dumaashigeed maxaa isku geeyay? Bal waxaan rabaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee arrinta ayada ah qaada dhigayaan ama ka hadlayaan inaan qaar kamid ah muuqaaladooda soo qaato, kadibna aan reaction ka bixiyo. Intaan u gudagelin xogta ay idiin sido iyo sidoo kale muuqaaladaas xiisaha badan, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqateen, daawadayaal, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaan, aad ayaa u mahadsantiin. Maalin mar gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso ha isla daawano.
Kow. Number two, sidoo kale waxay war ka haysaa nin caan oo social media ku jiro oo qaniis ah. Way ka haysaa war, ka wareyso.
Xaguu joogaa? Sug, wadanka ii sheeg, xaguu joogaa?
Joogaa Malaysia.
Malaysia joogaa. Labo, ninka khaniiska la leeyahay horta ninkan waa Yelaxo waa la lahaa. Akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey. Waa ku daay Yelaxow haddaa qortid, waa kanaa wejigiisa kusoo baxay. Xuseen Yelaxow Allah, Xuseen Yelaxow Allah. Ninkaa Malaysia dhex fadhiyaa. Waxaa la dhahay waa khaniis ninka la sheegaya kan waaya lagu dhahay, laakiin imase soo dirin Kaafisa Daauud weli, laakiin dad kalaa iisoo dirin. Waxay dhahay ninka khaniiska la leeyahay kan miya?
Arrintana waxaa keenay dagaalka islamarkaana Saxaafi iyo Amiir Qurux. Wiilka u dambeeyeyna wuxuu ka hadlayaa wiil taswiirkii soo qaatay, wuxuu leeyahay waa khaniis. Horta Ilaahay subxaana watacaala baa og waxa jiro, laakiinse bal ka warama haddii ninkaasi uu wiilkan soo qaato uu leeyahay waa khaniis, hadduusan khaniis ahayn ka warrama? Soo lagama yaabo in wiilkaa wuxuu sheegaya ay been tahay, in xogta la siiyey inay been tahay? Soo lagama yaabo? Waxaan leeyahay Soomaalida maxaa dowlad la-aan ku rida? Soomaalida dadkooda maxay markasta qaxooti u yihiin? Dunida meel kastoo aad tagto Soomaalida waa qaxooti. Maxaa ka hoos gareyn karaa? Waa dulanka. Nin khaniis ah taageer igama ahan, laakiin soo lagama yaabo ninkan hadda wiilkani uu sirkii soo qaadanayay, waxaa laga yaaba inuu aabo yahay, waxaa laga yaaba inuu ilmo dhalayoo dee uu leeyahay gabar isla markaana xaajiyada isaga uu qabo. Maanta markay arkaan qoyskiisa wiilkoodii oo la wareejinayo oo lagu hayo waa khaniis, maxay dareemayaan? Soo arrintaa ayadaa dulan cad ma aha? Waxaa fiican wax markaa ka hadlayso ina xaqiiq u hayso, laakiin Jaceylow wiilkii la yihahdo waxaad moodaa inuu aada u degdegay. Wuxuu isagu isleeyahay dadka Soomaalida xal la wadaag, bal waxaan aa haysay kusoo gaartay ma haysan kartid, dadka Soomaalida la wadaag, laakiin dhibaatada ka dhalan karto ma ogo. Waxaa laga yaabaa in qof dhan mustaqbalkiisu ku ciyaarayo. Aan u imaama marka arrinta Amiir Qurux iyo sidoo kale ninkii Saxaaf la yiraahdo. Amiir Qurux iyo Saxaaf kolley aniga waxa isku geynaya ma garan kari. Laba qof horta oo isqaban kara ma yihiin? Ma ahan. Saxaaf isaga waxaa la rabay inuu gabadhaa ka xishoodo. Sababtu waxa weeyaan gabar dumaashida ah oo ilmaha adigu aad dhashay habarar u ah in maanta aad kusoo laabato wax ceeb ah. Dhaqanka dhankiisa markii la eego, waxa maanta ceebeysan waa Saxaaf. Laakiin waxaa la sheegayaa oo meelaha qaar aan ku arkaya, Saxaaf waxaa la yidhi nin Soomaali ma ahan, afka Soomaaliya ugu barto kelixa ma ahane, laakiin Saxaaf nin dhaqanka Soomaalida ma ahan baa laleeyahay. Ma hubin, laakiin sidaasaa laleeyahay. Haddii taa ay jirto ninkaas leeyahay Soomaali ma ahan oo waa reero kale, waa macquul waxyaalaha uu sameynayo inay run yihiin. Laakiin qof Soomaali ah oo dhalad ah oo caadi ah waxyaalaha qaar ninkaasi laga soo sheegay muu sameyn lahayn. Maxaa arka iyadoo leeyahay Amiir Qurux buu damcay? Waxaa arka ayadoo leeyahay Amiir Qurux oo xaflad iska qabanayso alaabta ka turtuuray, gabdho ay la socotay uu ku bahdilay. War Amiiro iyo Saxaaf waxa aniga isku imaan kara maba garan kari, waxaan ixtiraam ka ahayn iskuma imaan karaan. Maanta aniga hadday dhacdo inaan gabar guursado, gabadha aniga aan qabo walaasheed, maxaa iskugu imaaneynaa? The only thing waxaan isku imaan waxa weeyaan inaan is ixtiraamno, xishmad inay naga dhexeyso keliya ah. Waan run, xishmadaasaa naga dhexeysa, laakiin anigu gabadha aan qabo, gabadh la dhalatay.
Waxay sameynayso iyo horumar islamarkaana iyadu ay leedahay kaal gaar kama hor istaagi. Xasinimada intaa leeg baan fiirin weye, xasinimo intaa leeg baa qaadan waaye, xasinimo intaa leeg baa iga daadigi waase. Waxaan rabaa markaa oo dadka Soomaliya u sheegayaa, waxaan arkay marar tiro badan dadka Soomaaliya waxay hadal hayaan Saxaafa ninkii la yidhaahdo. Dalka Malaysia dhacdo kasta oo ka dhacdo fool xun, ama dagaal ha noqoto ama si kale laisku qabsadee, waxaa lagu leeyahay Saxaaf baa ka dambeeya. Haddii gabdha ay isdagaalaan, waxaa lagu leeyahay gabdhahaasi qofkii saddexinay Saxaaf buu ahaa. Wiil baa la dilo, la afduubtay, waxaa la yidhi Saxaaf baa afduubtay. Isagu Saxaafkaas kiiskiis ma dhamaaday miya? Saxaafkaas waa qof nocmo ah, nin maanta yar ma aha. Ninkaasi 40 iyo dhowr sano ayuu jiraa, 43 sano, 45 sano meelahaas ayuu jiraa, markii runtii laga soo tago filterka isla markaa la isticmaalo. Saxaafu haddii ay maqleyso, Amiir Qurux waxaa ka qaldan tahay. Waxaa la rabaa inaad xishooto. Amiiro, waxaa uga xishootaa ilmaha adigoo aa dhashay. Amiiro, waxaad ku qasban tahay inaad uga xishootaa ilmaha isla markaana adigoo aa dhashay. Amiiro waa gabar isla markaana dumaashida ah. Gabaraa iska qabta, gabaraa isqaban kartaan ma ahan. Ayadii reerkeeda, ayadii walaalaheed si gaar ah inaa kala laadheereysaan aaday muhiim u tahay. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago. Intaana ka bixin, waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed qaar kamida way dulan badan yihiin. Sawiraanta iyo sidoo kale waxyaalaha lasoo qaadanayo qofka lagu shaabadeynayo inuu khaniis yahay, in arrinta ayada ah baaritaan dheer la sameey ayaa aada u qurux badan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, saaxib yaal, waxaan idinka tegayaa aniga oo masraxyo ah, sidaa iyo amaano Allah.
Ninka khaniiska la leeyahay horta ninkan waa Yalaxow waa la lahaa. Akoonkiisana deactive u diray, asiga dhanba hawadu ka bixiyey. Waa ku daay Yalaxow haddaa qortid, waa kanaa wejigiisa kusoo baxay. Xuseen Yalaxow Allah, Xuseen Yalaxow Allah. Ninkaa Malaysia dhex fadhiyaa, waxaa la dhahay waa khaniis. Ninka la sheegaya kan waaya lagu dhahay, laakiin imase soo dirin kaafisa Daauud weli, laakiin dad kalaa iisoo dirin. Waxay dhahay ninka khaniiska la leeyahay kan miya? Because ninkan keliya lagu ogyahay khaniisnimo, wuxuuna dhex fadhiyaa Malaysia. Adkaata oo fogaata. Xuseen Yalaxow aa la dhahaa. Akoonkiisa xataa fiiri, hawadu ka bixiyey, waa ku qayili sida laigu sheegay. Akoonkiisna waa kaas, hawadu ka bixiyey. Xuseen Yalaxow haddaa qortid, fiidiyoyaal dad ay ku taagareeyeen la arkay. Qaybta tagginka markii akoonkiisa lagu taagaray aa ku dhufatid, akoonkiisa hawadu ka maqan yahay. Xuseen Yalaxow waa la dhahaa, walaalayaalow, sidaasaa maqlay.